Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Kobciye Cooperative waa iskaashato Soomaaliyeed oo Soomaalida ay wada siman tahay, oo ay keeneen rag khubaro ah oo Soomaali ah oo profesoro ah oo maaragtay yacni jaamacadaha wadankana wax ka dhiga, madaxna ka ah ayaa Kobciye keenay fikraddaas. Ayaga ayaa ah dadkii maaragtay hadda yacni soo suuqa soo geliyey ee ummadda la wadaagay. Kobciye waa iskaashato oo Soomaali u wada idishahay. Isirka Soomaaliya oo dhan ayaa u siman inay ka qayb galaan oo cid cidka wax ka dheer ama ka xuquuq badanna aysan jirin. Waa nidaam aan ugu talagalnay in wadankan faqriga looga saaro hadduu Alla yiraa, oo khayraadka wadankeenana aan la soo baxno oo aan noqono dad yacni hodan ah oo khayraadka wadankoodana la soo baxa. Waad ogtihiin adduunka maanta waxaa socda dagaal dhinaca raashiinka ah oo cuntada maaragta laisku dagaalayo, oo cid kastaba ay ku talagalaysa inay joojisato waxay soo saari jirto oo raashiin ah, oo wadamada qaarkood already ay bilaabeen. Marka annaga yaa noo maqan, maadaama aan ku tiirsannahay dibaddaas oo aan wax walba dibadda ka keensanno, bariis iyo baasto oo ah labada raashin ugu badan iyo burka iyo sokorta, intaba aan awoodi karno inaan waddankeena ka soo saarano, inay Kobciye ay bannaanka soo dhigto khayraadkaas oo ummadaana ay ka saarto faqriga, waddankeena la dhiso.
Muxuu ka imaanayaa dhaqaalahaas oo aad rabtaan dadka faqriga uga saaro?
Dhaqaalahaas wuxuu ka imaanayaa muxuu ahaa, qof walba oo xubin ka soo noqda wuxuu maalintii bixinayaa nus dollar. Nus dollarkaas tabaruc ma ahan, waa nus dollar oo capital u noqonaya qofka isaga ah oo uu maaragta ku biirsanayo. Nus dollarkaasna waa ra'simaal oo qofka uu soconayo, weligiisna uu soconaya. Nus dollarka ma istaagayo, maalin walba waa nus dollar. Laakiin ma ahan hadafka maaragta inuu maalinti maalin walba uu nus dollar soo tuurayo. Qofku wuxuu awoodi karaa inuu bilbil u bixiyo oo $15 ah. Wuxuu awoodi karaa inuu 3 bilood isku daro. Wuxuu awoodi karaa inuu 6 bilood bixiyo. Wuxuu awoodi karaa inuu sanadka dhanba hal mar u bixiyo haddiiba sanadka bilowgiisa la joogo. Laakiin asagoo sanadka bartamihiisa la maraya ama sanadkii qayb u dhammaaday, yacni ma ahan inuu 180 bixiyo, waayo qaybtaas ma shaqaynaysa lacagta. Waxaa la rabaa lacagta maalintuu bixiyo wixii ka dambeeya iyo maalinta ku xigta inay shaqo gasho. Marka wixii ka horeeyey lacagtaas hadduu bixiyo 180 oo sanadkiina qayb ay ka tagtay, lagama ogolaanayo qofka isaga ah.
Marka qof kasta miyaa ka mid noqon karaa? Maxaa loogu biiri karaa?
Qof walba oo isirkiisa Soomaali ah, meel walba adduunka ka joogo, Soomaali Kenya ha noqdo, Soomaali Itoobiya ha noqdo, dhulka Soomaali ay degan tahay, Great Somalia wax la yiraahdo, qof kastoo degan iyo qof kasta oo dibadahaas kale degan ee Soomaali ah ayaa qaybgal kara. Laakiin meesha la dhisayo waa dhulkeena Soomaaliya. Maalgelinta Ma shuruudda haba yaraata kama jirto, ilaa inuu qofka markuu soo galo uu cillad sameeyo oo qalad sameeyo oo sharciga uu qabto oo laga saaro qofkaas.
Ma jira dadka qaar?
Laakiin mar asalka hore qofku waa inuu Soomaali yahay. Qof kasta oo Soomaali inuu fakhriga ka baxo, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn ee waddankeena haysata maantadan, wax walba waxa u bees ah ama sal u ah waa faqriga. Canuga qoriga qaaday sababta u qaaday waa faqri. Kan siyaasadda isku dilaya oo isku hirdinaya dadkaas faqri waaye. Qofka maaragtay tuuga ah wax xadaya waa faqri. Wax kasta oo dhibaato ah waddankan haysta waa faqri. Laakiin qofka hadduu faqrigaas ka baxo, uma baahna inuu maaragtay yacni dhibaato u geysto. Wax shuruud ah u diidi karta ma laha. Qofku waa inuu Soomaali yahay. Hadafkana waa inuu qofkaasi uu wanaag uu isu bedelaa. Hadduu xumaa, inuu xumaantaas uu ka soo laabto oo wanaag isu bedela, sababtoo ah shaquu helayaa, guuruu helayaa, reeruu dhisanayaa, wax walba oo wanaag ah ayuu qofka helayaa.
Siyaasi ka mid noqon karo, askari ka mid noqon karo,
Qof walba, qof kala ka mid noqon, qof kasta ka mid noqon kara, haba yaraatee. Ya, xitaa institution ahaan, hadduu qofka uu institution ahaan ama company ahaan uu soo gelayo, nus dollarkaasuu kusoo gelayaa. Company weyn ahow ama qof maskiina oo dawarsada noqo, nus dollar ayaa lagu wada sameeyaa.
Qofku inuu yimaado miyaa qasaba mise xataa asigoo?
Nidaamaan samaynay oo ah online. Dadka waa kala nooc. Dadna waxaa laga yaabaa inay baraha bulshada isticmaalaan oo kombiyuutarro ay yaqaaniin, dadna ma yaqaaniin. Dadka aan aqooninaa badan dabcan. Dadka aan aqoonin waxaan u samaynay xafiisyo degmo walba oo Soomaali ay degan tahay, xitaa tuulaha noqoto. Waxaan u samaynaynaa xafiisyo. Xafiiskaas ayuu iska diiwaangelinayaa, meeshuu ka buuxinaya foomkiisii, foomka informationka oo dhan ku qoran oo qofka loogu baahan yahay iyo ciddii dhaxli lahayd iyo waxaasoo dhan, iyo lacagtu qaabka u bixin lahaa oo online ah. Qofka kalena asagaa soo buuxsanaya, lacagtiisana asaa soo dirsanaya. Qofka markay lacagta kusoo dhacdo, system waxaan leenahay oo transparent ah. Waxaan isku xirnay bangiyada localka ah iyo systemkeena, wax API la yiraahdo, programming application programming interface, oo bangiyada ay leeyihiin ina siiyeen. Labadaas system isku xiran.
Bangiga lacagta markii meesha uu ka soo diro qofka, accountkay ku dhacaysaa automatically. Qofkiina message uu helaya in lacagtiisi la helay, bangiga ku dhacaysaa, documentay u tahay. Kobciye nidaamkeeda horta nidaam cajiib ah waaye oo runtii aan weli ka dhicin Soomaaliya. Waa nidaam waxaan dhihi karaa oo khaariqul caada wax la yidhaahdo, yacni wax kasta oo xun oo waddankan jira Kobciye inay baabi'iso ayaa loogu talagalay, inay wax kasta oo wanaag ah ay samayso. Haddii aan nalagu yaqiina tuganimo iyo corruption iyo musuq maasuq, Kobciye waxaa la rabaa inay bedesho nidaamkaas, nidaam oo dhaqankii Soomaalida lagu yaqiinay ee 30meeyadii sane ee hadda hare ee yani ugu dambeeyey ee dagaalada iyo dhibaatada inatili ay ummadii baratay inay meesha ka baxdo. Nidaamkeeda wuxuu dhisan yahay maamul waxay leedahay oo dadka ay soo doorteen, dadka xubnaha ah. Wuxuu leeyahay structure ahaan markaan ku sharxo, wuxuu leeyahay General Assembly wax la yidhaahdo oo ah boardka ugu yani guddiga golaha ugu sarreeya oo Kobciya ay leedahay. Golahaas dadka ku jira waa dad oo kaadiriin ah, waa dad aqoon-yahano ah, waa dad oo maaragtay diin lagu yaqaano. Marka qofkaasi meesha imaanaya ee ka soo mid noqonaya golaha sare waa qof laga soo doortay degmo. Degmadaas waa inay xubno degan yihiin. Xubnahaas degmadaas degan maalan Baydhabaan iri, Baydhaba haddii aan yani qof dad laga rabo inay ka soo baxaan xubnaha Kobciye, dadka xubnaha ka ah ee degmada Baydhaba degan waa inay soo xushaan qof. Qofka ay soo xulinayaan, dadka issoo sharxaya, ama laba qof, saddex qof hadday isbanaanka issoo dhigaan oo kale, dadkaas iyaga ah guddiyaa jiro, CV-yadooda isoo gudbinayaan. Qofkaa waa la baarayaa, backgroundkiisa la baaraya. Waxaa la rabaa qofka inuu ahaado qof diin leh, waxaa la rabaa inuu ahaado qof ammaano leh, waxaa la rabaa inuu ahaado qof aqoon leh, waxaa la rabaa inuu yahay maaragtay khibrad. Waa inuusan siyaasi ahayn, siyaasi looma ogola, waayo khilaafkiisa faraha badan. Waa inuusan ahayn qof ummadda soo khiyaanay. Maamulka waxaa la diiday xubin waa caadi, qof kastaa la ogol yahay, qof xun iyo qof fiican baa la ogol yahay, laakiin maamulka looma ogolo qof xun inuu soo galo, ama qof xumaan lagu bartay, ama qof siyaasad faraha la galay, ama war noocaas oo kale in meesha u soo galo, taasaa loo diidayaa. Maamulkaas General Assembly aa la yidhaahdaa, golahaas guud sanadkii hal mar ay shirayaan. Shirkooda 3 sano, 3 bilood camal uu socon karaa maximum. Waxay approve garaynayaan wax alle wixii mashaariic sanadkaas la qaban lahaa, waxay approve garaynayaan wax alle wixii sharciyo ahaa oo cusub, waxay approve garaynayaan budgetkii Kobciya lagu maamuli lahaa. Waxay soo dhisayaan guddiyo oo ayaga ka hooseeya oo hawsha wada, ilaan ayaga sanadkii hal mar ay shirayaan. Guddiyadaas waxaa ka mid noqonaya guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, waxaa ka mid ah guddiyada sharciyada, waxaa ka mid ah guddiyada board of directorka la yidhahdo oo executive soo dhisaya, waxaa ka mid ah guddiga maaragtay oo beelaha kale ka imaanaya, waxaasoo dhan, hanti dhowrka, waxaa ka mid ah guddiga maaragtay monitoring evaluationka, dabagalka, waxaasoo soo dhan ay soo dhisayaan. Marka guddigaas ayaa haddana sii wadaya hawsha. Faa'iido horta nus dollar horta waxaa bixinaysa nus dollarkaas waxaa niri waa joogto, joogto waa niri everyday nus dollarkaas waa bixinaysaa, weligiisna waa soconaya, ma istaagayo. Laakiin mucjisada uu samaynayo nus dollarkaas ayaa cajiib ah. Adiga nus dollar markuu jeebkaada ku jiro wax qiimaha kulooba fadhiyo, laakiin marka malaayiin oo walaalaha ah aad wada jamcisaan nus dollarka, 1 milyan oo qof markay nus dollar maalintii bixiyaan waa nus milyan oo dollar. Markay 3 milyan noqdaanna waa 1 milyan iyo baru noqonaa. Hadday 4 milyan, 10 milyan, 6 milyan dadka ay sii socoto, kullamaa dadka ay bataan nus dollarkii malaayiinuu noqonayaa. Marka malaayiintaas nus dollarka ah sanadkii waa $180. Marka aad 1 milyan oo keliya ay ku noqoto sanadkii 180 milyan uu ku noqdo, marka 3 milyan iyo 10 milyan ay noqdaan, ka war meeqa milyana kusoo gelaysa oo capital ah lacagahaas. Waxaa kaloo jira qofka nool markuu arrintaas sameeyo, waalidkiisii dhintay, qayb waxaa jirta sadaqa jaariya la yidhaahdo, waalidkiisii dhintay isagana nus dollar ka bixina oo saasoo kale maalin walba uu ka bixinayo. Isagana malaayiin qof oo naga dhimatay ayaa jira oo qof kasta waalidkiisa wuxuu jecel yahay inuu qabrigiisa u nuuro. Marka lacagahaas oo dhinaca dadka dhintay laga bixiyey iyo dadka nool oo lacagaha ay bixiyeen waxay noqonaya, waxaa laga yaabaa inay gaarto billions, inay gaarto oo maalgelin lagu sameeyo. Marka lacagtaasi joogto waa joogtaan niri. Mar sanad kasta lacagta hadday kusoo gasho oo capital ah, mashaariicda waa dareemi kartaa mashaariicda inta aad fulin karto, 100 mashruuc, 200 mashruuc, sanadba sanad ka dambe mashaariicdu way kasii badanaysa ilaa capitalkaasii kordhaya. Adigana mar kastoo aad nus dollar ku darto, lacagtaadii capitalkaaga waa sii badanayaa.
Sanadka soo socda, sanadka markaa faa'iido qaadato, sanadka ku xiga faa'iidadiisa double ay noqonay, leanna mashaariicda la maalgeliyay ayaa kasii badan. Okay, lacagahaas marka faa'iidadaas, faa'iidada dhowr nooc ah. Faa'iidada mid horta xisaab xer marka la sameeyo sanadka dhammaadkiisa oo xisaab xer la sameeyo, xisaab xerkaas faa'iidada soo baxda laba meeloo loo kala qaybinaya. Qaybna waxaa waaye dadkii noolaa faa'iidadooda, qaybna dadkii dhintay ee sadaqa jaariyada ayaa iska lahaa. Marka dadka nool lacagtooda 100% iyadoo dhammaystiran oo waxba aan laga reebayn faa'iidada ayaa loogu ridaya accountkiisa. Hadduu rabana oo account lahayna cash u qaadan karaa, Kobciyana siinayso ayadoon waxba laga reebin. Laakiin markii oo Kobciya dhinaca maaragtay sadaqa jaariyada waxay leedahay sanduuq la yidhaahdo sadaqa jaariya. Lacagtaas billions ay noqonaysaa sadaqa jaariyada gelayso. Waxaa lagu dhisaa wax alla wixii danta guud ah oo waddanka ah, iskuullo oo heer sare ah oo laboratorygooda wax walba leh, iskuullo oo maaragtay leh xitaa warshadihii uniformka lagu tolayay, warshadihii qalimaanta iyo buwaagta lagu sameynayo ayay leedahay. Marka jaamacaday leedahay, waxay leedahay isbitaallo ayaa laga dhisaya oo qalabaysan oo xitaa warshadihii maaragtay daawooyinka sameynaya xitaa laga soo gado, oo research center la sameeyo oo daawooyinkii waddanka laga soo saaro oo la howlgeliyo rag dadkeena aqoon-yahanada la howlgeliyo oo la yiraahdo daawo soo saara, oo mushaaraadkooda macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo kulli mushaaraadkooda meesha laga bixiyo ayagoo mushaar fiican qaadanayaan. Waxaa laga sameynaya wax alla wixii waddo ah oo highway ha noqdo, waddo yar ha noqoto, lacagtaa sadaqa jaariya. Lacagtaa sadaqa jaariya sanadkaa markay kun kun dollar ay faa'iidaan dadka 1 milyan oo kale oo marxuumiin ah, markay kun kun dollar faa'iidaan waa 1 bilyan. Sanadka ku xig 2 bilyan, sanad ku sixi 3 bilyan, 4 bilyan, waa soconaya weligeed. Faa'iido double waa ilan Kobciya waxaa iskale dadkii lahaa oo isticmaalaya oo customerka ah ayaa leh. Marka lacagahaas oo marka aan meesha kusoo sheegnay, meel kastoo abaar ay ka jirto in ceel laga qodo oo abaartan chronic-ga nagu noqotay ilaa 100 sano awowayaasheena soo dili jirtay ilaa maantana laynayso, in abaartaas aan ka takhalusno biidni Illaahi kariim. Marka qofka waxaa soo baxaya adiga iyo ubadkaagaba waxaa kuu soo baxaya nolol wanaagsan oo rakhiis ah, waxbarasho aadan hal qalin iibinaynin oo elementary ka bilaabo ilaa PhD aad u gaaro canugaaga hal qalin lagaagama baahno oo free wa. Caafimaad oo noocuu doono ha ahaado, qaliin ha noqdo, daawo ha noqoto, hal kaniina lagaagama baahno oo free ku tahay, oo weliga iyo Allaha noloshaasa ku noolaanaysaa, waddo fiicana ku noolaana biidni Illaahi kariim. Waxaad ku noolaanaysaa maaragtay jawi nadiif ah, magaalo nadiif ah. Xitaa waxay leedahay lacagahaas waxaan samaynaynaa guur jamaaci ah oo 10,000 oo qoys oo lamaana oo dhalinyaro ah in sanad walba lasu guuriyo oo maaragtay ay meeshaas ka faa'iidaan oo ummadeennan aan badino oo dagaalada iyo abaartana laysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.